Intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan midda wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo dayna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkay Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacaya mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Kolley anigu waxaan maanta halkan ka tegayaa waxa weeyaan meelaan soo joogay muddo dhowr iyo toban sannadood, oo waxa laga yaabaaba inuu hadalku isku toosnaan waayo amba aan ina badan ka boodo, sababtoo ah dareenka shucuureed eed garan karto meesha had soo joogtay muddada intaa leeg. Waxaan soo dhoweynayaa maareeyaha cusub ee wakaaladda horumarinta waddooyinka, Maxamed Faarax, oon ku soo dhaweynaya wakaaladda horumarinta waddooyinka. Waxaan guud ahaan yal dul mari doonaa mashaariicaha intaan joogay qaranka u qabsoomay, iyadoo maanta presentationkii halkan laydinku siin lahaa waxoogaa. Waxaan markaas yar dul taagi doonaa mashaariicihii muddadaan joogay soo qabsoomay. Mashruuca Ceerigaabo oo taariikhda Somaliland guud ahaan qayb weyn ka ah, amba ah mashruuca inta Soomaali degto wax amba muxuu ahaa kharashka laga soo ururiyo ummadda ama tabaca ummadda ama miisaaniyad qaran laga fuliyo. Mashruuca inahan joogay waxaa qabsoomay een maareeye ahaa la 3-dii sane een maareeye ahaa 52 kilomitir, 52 biyosaar iyo 19 biyomareen. Waxaa kaloo qabsoomay wakaaladda u qabsoomay oon dul istaagayaa mashaariicaha ay ka mid yihiin Boorama Baki, Gebile Caada, Ceerigaabo, Karin ama Madarmugey. Waxaa kaloo u qabsoomay mashaariicaha ay ka mid yihiin daraasadii Boorama Jabuuti, daraasadda kale imiga gabagabada marase Hargeysa Oodweyne Burco. Waxaa halkan ku xusan oo kale mashruuca kale ee Berbera ilaa Burco. Waxaan guud ahaan mashaariicda wakaaladda intaa u qabsoomay ay tiro leeyihiin 17 mashruuc. Waxaan si gaara u soo qaadanaya oon halkan kusoo gabagabaynaya, haddii aan la idhaahdo, intaan joogay wakaaladda horumarinta, maalintaan midda wakaaladda horumarinta waddooyinka, waxaa taagnaa 5 milyan oo dayna iyo 3 bilood oo mishaarka shaqaalaha ah. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta walaalkay Maxamed ku wareejin doonaa, iyadoo aanu culays jirin, 5-taa milyanna baxeen, 3-dii bilood mishaarkiina baxeen. Wuxuu maanta la wareegi doonaa iyadoo bisha January wuxuu soo dhacaya mooyaane aan wax kale wakaaladda lagu lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheeraa oo wakaaladda u soo qabsoomay mashaariica fara badan oo adduunyada inaga caawiso. Maalintan 3 cisho joogay taariikhda wakaaladda iga soo maray waxaa ka mid ahaa, waxaa ila soo hadlay Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la ii sheegay mashruucii ka soo bilaabmayey Jabuuti ilaa Boorama in daraasadiisii loo shiftigareeyey ama dib loogu dhigay ilaa sanadka 2026-ka. Waxaa kaloo la kowsaday iyadoo deyntaasi taallo, anigoo masallaha maraya ayuu koolkaasi African Development Bank iga soo dhacay. Waxaa Ilaahay ogaa gaadhigiiyo socdaan kadib, sababtoo ah hadalka igala hadleen markaa wuxuu ahaa inaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka deegaankaba u bayaamiyo in mashruucaasi loo shiftigareeyo ama laga dhigay 2026-ka iyo deymaha taagan. 3 cisho ayaanu isfahmi lahay nimankii oon lahayn waa reedhe se wax u socdaan, waayo mudday transitional period ku jirto, 8 bilood bay bilaabmaarayaan.
Markii dambe maxaan jaanis haysanaa baanu weydiinay nimankii. Waxay idhaahdeen 2 bilood iyo 20 habeen baad haysataan, wixii report-da intaa ku baaqday haddaad ku keeni kartaan. Waxaan u yeedhnay wakaaladdu, way shirtay, waxaa u yeedhay kambanigii markaa daraasadda gacanta ku hayay. Waxay ka codsatay inaan saddexdaa bilood aan kusoo gabagabayno daraasaddaasi si aynu kuwa kalena u bilowno. Waxay noo sheegeen in kii staffkii amba markaa shaqaalihii meesha ku qornaa shaqaalo ka badan loo baahanayo, oo ah si shaqada dee timeka lagu soo koobo. Waxaa Ilaahay qadaray wixii markaa u baahnaa inaan damaanad qaadanno, aanan u soo jeedno muddo ku dhow 20 habeen. Wuxuu noqday mashruuca inta Soomaaliya degto wanka galay, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya markaasi uu sii mari jiray way sheegan jirtay. Mashruuca wuxuu ka baxay red flagii amba halkii uu ku jiray, wuxuuna noqday mashruucii koowaad ee guulaystay. Daraasadiisii bay ku guulaysatay, waxaana abaalmarin laynoo siiyey in layna siiyo daraasadda kale ee Hargeysa Oodweyne Burco. Hargeysa Oodweyne Burco markay dhammaatayna, waxa haddana laynoo siiyey, muxuu ahaa, inaynu xayeysiin karno qaybta koowaad ama lodka koowaad ka soo bilaabmaya Lowyacado ilaa Saylac. Waxaan maanta Maxamed kusoo dhaweynayaa makaalo dhamaystiran. Inta inahaas waa inaha guhaguhaynta amba tusaalahan kusoo qaadanayo. Shaqada wakaaladda inta u qabsoomay aad bay ugu fara badnaayeen. Waxaa gebagabo maraya, muxuu ahaa, amba muxuu ahaa, imiga muxuu ahaa, meel fiican maraya mashruucaasi guud ahaan. Daabacistiisii baa socota, buugtii la daabacayay baa socota. Shalay tooray bilaabmeen, Addis Ababay ka bilaabmeen. 31-ka bish amba 1-da bishan wayna soo gaari doonaan. Hay-adaha caalamiga amba intaha shirkadaha caalamiga ee soo xaraystana halkanay ka qaadan doonaan haddii la idhaha, mudana guddoomiye. Waxayna mari doontaa nidaamka caalamiga, waxaana kula shaqayn doona khubaro kala duwan. Waxaan intaa uga gudbi doonaa wakaaladda horumarinta waddooyinka intii soo qabsoontay markaan halkaa ku dhaafo iyo carqaladihii. Waxaan u gudbi doonaa waxyaabihii u qorshaysnaa sanadkan bilowgiisa. Waxaa u qorshaysnaa sanadka bilowgiisa, haddii la yidhaahdo, bilowga mashruucaasi siduu ku hirgeli lahaa insha Allahu, ahamiyadiisana leh, dhaqan dhaqaalana leh, siyaasiyan iyo ummad ahaana lagu degaya haddii la yidhahdo bilowgiisa haddii la yidhahdo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu 2-da bisha ilaa 5-ta bisha inta udhexaysa inuu xayisiiskaasi hirgeli doono. Waxaa sidaas la mida gabagabo maraysa daraasadaasi, muxuu ahaa, Hargeysa Oodweyne, lana soo saaray draft-kii koowaad ee adduunyada lagaga dalban lahaa iyagoo ahaa. Waxaa shalay toole halkan ka rakaabsaday amba ka dhaqaaqay tiimkii waddada Balligubadle, Hargeysa Balligubadle, oo 100-ka cisho xukuumadda iyo national plankaba ku jirtay. Tiimkaasi waxay ku diyaar yihiin site-kii ay goobtii shaqada ka bilaabayeen. Waxaa sidaasi la mida maanta ama beri toole amba bixi doona haddii la yidhaahdo, oo qorsho u ahaa tiimkii ka bilaabi lahaa Boorama Baki ilaa Ruga haddii la yidhaahdo. Waxaa sidaasi lamida bilaabi doona haddii la yidhaahdo, amba qorshaha ku jirtay, dhammaystirka inaha ka dhiman waddada laameyda ee, muxuu ahaa, Berbera ilaa Burco iyo Burco bypassba. Sidaasi lamida waxaa qorshaha ku jirtay 100-kan cisho kabacdi iyadu ka yar dambaysa waddada Dila ilaa Boorama oo u baahan resealing ama ina gacanta lagu dayactiro oo daamur la saaro. Waxaa kuu soo dhacaysa, guddoomiyaad ku bishaaraysataa inaad xidhiidh cusub oo aan la yeelanay Baanka Horumarinta Africa uu soo daynayo lacag ilaa 17 milyana, lana gelin doono daraasadaha kala duwan ee Somaliland, sababtoo ah daraasaddu waxay koobsataa waxyaabo fara badan, waxayna keentaa in mashruuca Ceerigaabo guddoomiye Xirsi uu noogu ahaa isagoo madaxweynuhu ku hogaaminaya, laakiin wasiirkii xilligaa ku suntanaa waktigiisa iyo timekiisa iyo lacagta galasi iyo wax walba xukumay daraasadda. Daraasadda markaa wax la yaraysan kara maaha. Daraasado fara badan oo ima ku dhammaadin ay ka jirtaa oo ay jiraan oo ay ka mid tihiin waddada Ceerigaabo ilaa Maydha, waa dhammaystiran tahay taasi. Waxaan halkan keer xusi lahaa haddaba carqaladahan doonayo Maxamed, mar haddii xisbigu maanta uu dhan yahay, muxuu ahaa, laga caawiyo. Miisaaniyadda wakaaladda horumarinta waddooyinku ma aha tu ku filan. Marka la doonayo inay shaqo badan hay qabato wakaaladda horumarinta waddooyinka ee miisaaniyadda la taalla aad bay u kala badan yihiin. Waxaan codsanayaa in wakaaladda horumarinta waddooyinka loo sameeyo miisaaniyadda ku filan si ay u fuliso mashaariicda hay ballan qaado hadba. Sidaasi la mid a qorshaha u qorshaysa wakaaladda hadba inaan waxba xagga sare laga keenin, sababtoo ah waxa dhacday inay deegaano cabanaya yimaadaan, hal qorshihiina markaasi xagga sare inta laga keeno waxay wax fururmaan. Waa carqaladaha jira iyaguna. Mashaariicaha oo haynu la wadaagno adduunyada kale Markaasi iyaguna u baahan in siyaasadooda la dabaqo, taasina ay keento dib u dhac amba in muxuu ahaa mashaariicdaasi sidii loo ugu talagalay amba dadkeenu filayeen, sababtoo ah dadkeenu waxay jecel yihiin maanta in cagaftu gasho, laakiin way ka duwan tahay markaad cid la macaamilayso, siyaasadiisii fulinayso. Inahaasi mashruuca imiga Boorama Jabuuti wuxuu xayeysiismi lahaa ma bilaabmi lahaa sanadka bilowgiisaba inuu qaybaha koowaad bilaabmaan bay ahayd, laakiin inihii waad garan kartaan oo doorashada lagu jiray dibudhac baa miday. Adduunyaduna waxay raajicinaysay hadba siday doorashadaas u qabsanto, laakiin maanta laga bilaabo waxaan rajaynayaa insha Allahu inay hawshaasi fusho. Waxaana qorshaysnaay oo kale tiam ka kooban wasiiro, maariyaha wakaaladda horumarinta iyo wasiirka gaadiidka iyo khubaraba waxay la kulmi dooneen oo qorshaysnaa inuu booqdaan Baanka Horumarinta Africa. Mahadnaq iyo gunaanad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii ii igmaday inaan platformkan amba waxaan kusoo bandhigi karo waxqabadkayga ummadda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan Ilaahay uga rajeynayaa cimri iyo caafimaad. Sidii hore looga dhawaajiyey, anigu weli shaqo ma doonan oo mana campaign gareeyo. Mashaariicaha kala duwaneen soo maray intoodaba waxay ahayd in laygu yeedhay oo la igmaday bay ahayd. Sidaas si lamida madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore, wuxuu igu yeedhay anigoon odaynay geyn, islaanay geyn, cid kalena iga ergeyn, inuu soo raadiyo u idhaahdo wakaaladda horumarinta muddo sanada fadhiday waxaan doonayaa adeer, markii laga kaasoo tilmaamay inaad hawsha qaban karto, inaad la qabatana waan doonayaa. Ana ka codsaday inuu igu duceeyo, inuu iguna garab istaago, hana rajaynayo kolley intii karaankayga ina qabtay. Waan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad isagana. Sidaasi lamida waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiiradii kala duwanaa ee la soo shaqeeyey muddadan wakaaladda maarayaha ka ahaa, oo ugu dambeeya Cismaan Afkaab, oo ahaa wasiir muddo kooban aan wada joognay, laakiin intaan wada joognay isfaham fara badan iyo waxqabad fara badan ban dhex maray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, oo ahaa waxqabadka aan sheegayo ciddii qabatay amba guddiga u ahayd, hana badankooga soo wada wadaagnay dhowr iyo tobankaa sannadood jab iyo jiifba. Ana rajaynayo taariikhda dee intaan family la qaatay iyo intaan iyaga la qaatay, intaan iyaga la qaatay ahayd fara badnayd. Waxaan markaa leeyahay jasaaka Allah khayr. Isma dhaafno nolosha, meelo badanoo ku wadaagi doonaa way jirtaa. Halkana hadba inta laga baahdo nin diyaar waan ahay. Waxaad ku suubsan tihiin taariikhdeeda noloshaad qayb weyn ku leedihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynayaa amba waan nii mahad celinayaa. Sidaasi la mid a nolosha qof laba shaqo muxuu ahaa qof wax kaa doonaya wadkan kala hormaraa markan kan ka fiican yahay maamul ahaan aad u aragtaa in alla intii waxuun caloosha ku haysaana in iscafinana kolley waan rajaynayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyn dhammaan shirkadihii wada shaqaynta aan lahayn, institutionadii adduunyada caalamiga ee Baanka Horumarinta Africa, Baanka Adduunka, European Unionka iyo dhammaan waxaan uga mahad celinaya wada shaqaynta qurux badan la lahayn.